Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaalka waddankeenna hooyo. Qodobada haddii Alla qadaraan qaybtan ku dul istaagi doona waxa ugu waaweyn: hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo laga cabsi qabo in uu ka dhoofo magaalada Muqdisho, isagana baxa shirka madasha wadatashiga qaran, kadib tallaabo la yaab leh oo uu qaaday Axmed Madoobe isagoo shirka fadhiya. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa tallaabooyinka uu qaaday Axmed Madoobe iyo culayska uu la kulmay. Wararkeena kale waxaa ka mid ah baarlamaanka Jubbaland miyaa kulan deg dega yeelanaya maanta? Wararka sheegaya maxay yihiin in hogaamiyaha Jubbaland kulankaasi uu dalbaday kadib wejigii koowaad ee shirka furista dastuurka Jubbaland, doorashada Axmed Madoobe dib uu u qabsanayo iyo go'aanada hor yaalla ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwo ku oogay ee dhinacyo kala duwan oo xalay aan markaas la qaadan kulanka, Axmed Madoobena uu qayb ka yahay. Warar xooggan oo sheegaya in ciidamo la dhigay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidankan sababta loo dhigay maxay tahay? Hogaamiyaashu inay baxsadaan abay ka baxaan Muqdisho miyaa la diidayaa? Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa qodobo ku saabsan iyo sidoo kale xogta ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo soo saartay go'aan ku saabsan kiiska agaasime Maxamed Aadan Jimcaale Koofi Cabdul iyo Muxyidiin Saabey, kuwaas oo kiiskooda la horgeeya maxkamadda. Qarannadii u doodaya inay soo bandhigeen qorshe iyo qodobo cadcad oo miiska u saaran iyo sidoo kale doonista ku saabsan been abuurka xubnaha qaar lagu sameeyey. Qodobadan ayaan ku soo qaadadhigi doonaa iyo sidoo kale shirka madasha oo hadda si xowliya uga socda gudaha magaalada Muqdisho, xubno cusub oo laga yaabo gebagabada shirka inay ku biiraan, iyo madaxweynaha oo doonaya in ururada bulshada rayidka dhinacyo kala duwan shirka gebagabadiisa laga qaybgeliyo, talooyinkoodana la dhegeysto, iyo waxaa ka soo bixi kara ayaan qiyaas iyo saadaalin ku samayn doonaa. Xoraansigii ugu dambeeyey xogihii aynu helnayna halkan ayaan ku markaas sheegi doonaa ee inala jooga. Muuqaalkaana dhammayso, like saar daawade, waad ku mahadsantahay daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Aynu ku bilowno qodobkeenna koowaad ee warka. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la soo warinaya laf dhuun gasha inuu ku noqdo shirka. Qodob walba oo loo soo jeediyeyna wuxuu ka soo hormarinayaa innagu dib ayaan isku dooranaya oo doorashaan qabanaya, dadkaygu doorashay rabaan, doonistaydu waa doorasho. Waa doodda Axmed Madoobe maanta miiska u saaran ilaa shalay. Waxaa laga cabsi qaba ayaa laleeyahay marka shalay markii shirka uu soo xirmay in Axmed uu ka baxo magaalada Muqdisho, shirkana dib uusan uga qayb gelin tallaabo uu qaaday awgeed. Arrintaas ayaa dhalisa hadalhayn iyo sidoo kale kala shaki iyo sidoo kale in la isku kalsoonaa waayo. Taas ayaana ka dhigan in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la soo warinaya in baarlamaanka Jubbaland kulan deg dega uu ugu yeeray markii shirka uu soo gabagaboobay. Shirkaas degdega ee baarlamaanka uu ugu yeerayana waxaa lagu sheegay inuu dalbaday in doorasho la qaban doono, balse la furo dastuurka Jubbaland si doorashada iyo dastuurka la isku waafajiyo. Markii shirkuu soo gabagaboobay wuxuu qadka telefoonka ku wacaa laleeyahay Axmed Madoobe guddoomiyihiisa golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland, wuxuuna u sheegay in kalfadhi degdega baarlamaanka uu isugu yeero, sidaa daraaddeed in la furo dastuurka Jubbaland lagana doodo, miiskana la soo saaro qodobada ku saabsan waa wax ka beddelkiisa iyo sidoo kale in Axmed uu qabanayo doorasho isla bisha Juun ee na soo aadan ee gudaheedaba. Arrintaasi waxaa la soo warinayaa waa lagula dhegay oo dood ayaa ka timid, waxaana fariintaa la gaarsiiyey madaxweyne Xasan. Waa uu soo farageliyaa laleeyahay oo waxaa laga codsaday inuu ka laabto qodobkan, dibna uu u dhigo, maadaama aysan u suuragal noqon karin isagoo shirkii jooga, shirkiina weli uusan soo gebagaboobin, in tallaabo noocaasa uu qaado. Wallow dad badan ay leeyihiin haddii xitaa hadda laga celiyo beriyaa ka celi doona Axmed Madoobe. Waa doodda miiska saaran iyo doonista u baahan in wax layska weydiiyo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaas dacwo ku soo oogay ayaa laleeyahay hogaamiyaha Jubbaland, wuxuuna ku dacweeyey inuu shirka burburinayo Axmed Madoobe, magac xumaynayo dowladda Soomaaliya, sumcad dilayo shirkii madasha. Sidaa daraaddeed Muhiim ay tahay in la sugo natiijada shirka iyo go'aanka ka soo baxaya iyo qodobada diiradda la saarayo. Taas ayaana ah go'aanada ugu waaweyn iyo sidoo kale doodaha miiska saaran oo muhiimka ay tahay dadku inay wax iska weydiiyaan. Dad badan ayaana qaba doodan macno badan ma u keeni kartaa shirka ku saabsan in Axmed Madoobe tijaabo uu ka dhex bilaabo shirka, isagoo tijaabinaya awoodda markaas baarlamaankiisu ay u leeyihiin shirkii oo socdoo furan inay go'aano gaaraan, Axmedna gogolxaar uu sii sameeyo isagoo shirkii madashuu furaya. Waa caqabadaha ugu waaweyn iyo culeysyada. Taas ayaana ka dhigan in shirka weji kale uu yeeshay, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey. Hadda Baarlamaanka Jubbaland ayaa laleeyahy waxaa laga yaabaa in ay isugu yimaadaan kulan deg dega, go'aankaasina ay ku meel mariyaan, waana sababta keenaysa caqabadda koowaad iyo culayska ugu weyn. Wallow dad badan ay isweydiinayaan arrintaas maxaa ka hirgeli kara, maxaase ka dhaqangeli kara? Haddii Axmed tallaabada koowaad uu qaado, maxay falkinayaan ama falayaan hogaamiyaasha kale gobollada? Waa doodda miiska saaran iyo sidoo kale go'aanada waaweyn ee in wax layska weydiiyo ay muhiim tahay, siday qabaan dad badan oo Suldaanka Tiifa uu hordhigay su'aashan ku saabsan: haddii Axmed Madoobe isku caano shub kale uu bilaabo, maxaa laga fila karaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe tallaabooyinka ay qaadayaan? Dowladdu awood ma u leedahay saddextaasi maamul inay hor istaagto Axmed Madoobe? Maxaa laga qaban karaa? Su'aalahan dadkaynu weydiinay waxay ku doodeen in Axmedba weligiis shaqadan uu ku jiray, dowladdana aysan awood u lahayn in go'aankaas ay ka dhaqan waa inay ka dhabayso, balse laga yaabo in uun masaariixda wadahadal lagu dhammeeyo iyo is-afgarad. Wallow laleeyahay Axmed wax badan ayaa loo ogol yahay maanta, dagaalkase isagaa dalbanaya, miyuu aaminsan yahay marka inuu ku adkaa karo dagaalkan? Waa dood kala mid ah. Markii aynu eegno ee dacwadda uu ku oga Madaxweyne Xasan, waxaa laleeyahay madaxweynaha waxa deg deg ugu yeeray guddi Axmed Madoobe saaxiib la ahaa oo shirka korjoogta ka ahaa. Guddigan ayaa lasoo warinayaa inay gaarsiiyeen hogaamiyaha Jubbaland inaan la fadeexayn shirka, fishilna uusan ku soo dhammaan, balse natiijada ku soo bixi doonta maanta la sugo, siday qabaan dad badan oo qubara. Arrintaas ayaana wax layska weydiinayaa iminka siday qabaan dad badan, waana dood u baahan in falaqayn iyo faaqidaad dhaba laga sameeyo. Qodobada kale haddii aynu eegno, maanta ayuu dib u furmay shirku. In caawa lasoo gebagebo waa lagu ballamay oo afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudayfi ayaa shaaciyey, laakiin ma soo gebagaboobi karaa? Waa dood kale ama waa su'aal kale. Inkastoo laleeyahay qodobada miiska saaran iyo sidoo kale go'aanada la gaari karo way kala xoog badan yihiin, waxaana laga yaabaa in 4 maalmood shirka uu qaato siday qabaan dad badan oo dib u dhac uu ku yimaada soo gebagabayntiisa maanta. Haddana waxaa la soo warinayaa in doodaha miiska saaran marka la qiimay ay ka culus yihiin doodihii hore, waana suurtagalnimada iyo xogta dhabta ee madasha shirka ee maanta ka furan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa waraadyadii ugu dambeey marka waxay muujinayaan qodobada miiska u saaran Villa Soomaaliya iyo ajendayaasha la fila karo inay yihiin sidii loo xooji lahaa aragtiyada qaar. Taas ayaana ah doodda rasmiga. Dhinaca kale markii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya qodobo badan inuu ka tanaasulo ayaa laga yaabaa, siday muujinayaan ilawareedyo, hogaamiyaashana loo oggolaado. Taas ayaana ka dhigan ee suurtagalnimada in qodobada ee madaxweynuhu uu oggolaanayo arrimaha doorashada uunay noqon doonaan. Hogaamiyaasha qaarkood inay sii joogaan ayaa laga yaabaa, qaarkoodna in la cuno oo dagaal lala galo, gaar ahaan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Kuwaas waxaa leeyahay 80% waxay u badan tahay in laga takhallusi doono, laakiin Lafta Garan iyo Axmed Madoobe inay sii joogaan 80% ayaa laga yaabaa, siday muujinayaan ififaalaha hordhaca. Sababtana waxaa lagu sheegay in iyagubay kala jabsan yihiin oosan isku aragti ahayn, laakiin haddii dowladdu dagaal la gasho laga yaabo inay ku aragti noqdaan dhinacyada kale. Waa siday qabaan dad badan, taasoo ka dhigan dooddu inay weji kala yeelan karto. Markii aynu qiimeyno Axmed iyo sidoo kale fursadaha Lafta Gareen, weliba hogaamiyaha Jubbaland Oo isagu horay u soo tijaabiyo dagaaladii dhacay ayaa ka fursad badanaa laleeyahay Lafta Gareen, waana sababta ku kalifaysa inay go'aanadaasi qaataan. Wararkan faaqidaadda ah wixii ku soo kordha dib aan ka eegi doonnaa qodobkeenna kale markii aynu dul istaagno. Maxkamadda ayaa la horgeeyey gobolka Banaadir kiis ay ku qoran yihiin ama liis ay ku qoran yihiin guddoomiyaashii soo maray immigrationka iyo sidoo kale xubno kale oo dacwad lagu soo oogay. Musharax madaxweynaha Galmudug Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaana ku jira, oo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go'aan ka soo saaraysa dacwadda musuq maasuqa loo haysto mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan in ka badan 10 agaasime oo ka soo shaqeeyey hay-adda socdaalka ee wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa loo haystaa xatooyo xoolo dadweyne, waxayna maxkamadaynteedu socotay dhowr bilood iyadoo lagu soo oogay kiisas musuq maasuq oo xasaasiya. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Axmed, waa Saalax Dabaan ninka lagu magacaabo, ayaa ku dhawaaqay in la soo gebagabeeyo dhegaysiga dacwadda loo haysta raggaas, isla markaana ay hadda dhiman tahay in go'aan laga gaaro kali. Guddoomiye Saalax ayaa waxau sheegay hadda kiiskan musuq maasuqa ee loo gudbiyo go'aanka ka gaaristiisa, isagoo sheegay inay shaaci doonaan go'aanka maxkamadda la gaarayo, inkastoo uusan shaacin wakhtiga rasmiga ah. Maxkamaddu si waafaqsan qodobka 119aad waxay halkan ku jooji doontaa ama ku joojisay dhegaysiga kiiskan iyo doodii socotay. Maxkamadda go'aan ayay u dirtay galkan, dhinacyaduna waxay ka soo saari doonaan go'aan kaas oo bulshada lala wadaagi doono, ayuu yidhi Saalax Dabaan oo soo xiray fadhigii ugu dambeeyey ee maxkamaddu ka yeelatay kiiskan. Agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Korneyl Koofi iyo Korneyl Cabdul iyo agaasimihii canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda Muxuudiin Xasan Jurru Saabey ayaa ku jira ragga kiiskooda go'aanka laga gaarayo. Kiiskan ayaa ku dheeraaday maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii xeer ilaalinta iyo hantidhowrka qaranka ay eedeymo culus ku soo ogeen raggan agaasimayaasha ka soo noqda xafiisyada qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, isla markaana la sheegay in la lunsaday malaayiin dollar. Waxaana la sugayaa go'aanka ay soo saari doonto maxkamadda gobolka Banaadir oo uu ku jiro tuhun iyo warar toos loo dhahay oo sheegayay in kiiskan lagu sumcadilayo mas-uuliyiin loo hoosto oo ishayaan rag xilal ka haya dowladda oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku jira ragga lagu sumcadilayo agaasime Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo u sharaxan hoggaanka Galmudug, waxaana wararku sheegayaan in arrintaasi ay tahay qodobka ugu weyn ee Koofi maanta miiska u saaran. Taas ayaana ah doodaha iyo sidoo kale go'aanada ugu waaweyn ee suurtagalka ka dhigaya in agaasime Koofi lagu sumcadilayo si looga reebo doorashada Galmudug. Arrintaas ayaa ka dhigan siday xogtu sheegayso ee in dooduhu weji kale ay yeelan karaan. Dad badan ayaana qaba maxaa laga fila karaa haddiiba musharaxiintii u taagnaa maamul goboleedyada dhismahooda go'aankaas ay gaari karaan, iyo sidoo kale haddii musharaxiintii isbaarooyin loo dhiganayo loo arko in lagu hor istaagi karo caqabadooda. Qodobkaasna wixii ku soo kordha ayaan muuqaaladeenna dambe ku eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambe haddii aynu ku soo gebagabayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa la soo warinayaa in culays ay kala kulmayaan faragelin dibadda ah. Taas ayaa ka dhigan in faragelintaas ay noqon doonto mid halisteeda xambaarsan marka la qiimeeyo dalal la sheegay inay kaalin ku leeyihiin doodda miiska saaran ee ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo dalalka qaar laleeyahay hogaamiyaasha ayay si hoose ula hadleen, waxayna u soo jeediyeen aragtiyo ku saabsan in ay ka shaqeeyaan sidii hogaamiyaasha iyo sidoo kale ee iyaguba ay culays ugu noqon lahaayeen go'aanka dowladda, siday qabaan dad badan oo arrintan u dhoonduleela, gaar ahaan hogaamiyaha Jubbaland oo Imaaraadka ka soo laabtay iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo Itoobiyaanku riixayaan iyo dowladda Kenya kaalinteeda ayaana la dhayalsan karina laleeyahay, waana doodda ugu weyn ee laga yaabo Inay saameyn ku yeelato, maadaama ay wadaan fariimo iyaga u dana oo aan u danahayn ummadda Soomaaliyeed. Fariimahaas ay ka soo qaateen dalalka qaar kalena shaqaynaya dib u doorashadooda iyo taageeradooda joogitaanka maamulada ayaa la soo warinayaa inay tahay sababta ugu weyn ee maanta hogaamiyaashu ay uga soo horjeedaan qodobada qaar. Shirka madasha wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doona. Wararkeena kale wixii ku soo kordhana innagana dib aan ka eegi doonaa haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.